الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii nijaasooyinka ahaa iyo waxyaalo aan nijaas ahayn oo iyadana munaasab ahaan u raaciyey. Haddii aan dib cashirkeennii ugu yar noqdo su'aal ay dhallinyaradu igu soo yar celcelisay, marka uu ka hadlaya sheekhu farallada maydhashada, wuxuu uhi: furuudu lghusli shay-aani, alawalu anniya, ka warraya waa niyo, wahuwa an yanwiya rafca aljanaaba, janaabo koryeelkeed waa inuu niyeeyo, aw rafca alxadadi alakbari, ama xadadkii weynaa koryeelkiisa uu niyeeyo, ow farda algusli ow naxwa daalika. Nuskhaddan anigu hayaa saasay odhanaysaa. Nuskhada kale ayaa waxay odhanaysaa an yanwiya rafca aljanaaba, janaabo koryeelkeed waa inuu niyeeyaa, aw rafca alxadadi alakbari, xadadka weyn koryeelkiisa waa inuu niyeeyaa, ow rafca alxadadi, xadad koryeelkii waa inuu niyeeyaa. Macnaheedu waxa weeye niyadu waxa kugu filan inaad janaabo koryeelkeed niyeyso, inaad xadadkii weynaa koryeelkiisa iyo iska korqaadidiisa aad niyeyso, ama aad niyeyso xadad koryeelkii iyo iska korqaadiddii. Kii aad niyeysaaba wuu kugu filan yahay. Markaa xadadna marka la idlaaqa fuqahada agtooda ee xadad uun la yidhaahdo, waxa lagu xambaaraa xadadka asqarkaa. Markase qofka niyeynaya ee masalan maydhanaya oo kale uu xadad idlaaquu niyeeyo, xumila cala alqaa'imi bihi, waxa lagu xambaaraa un xadadkan hadda isaga ku sugan ee ku taagan baa lagu xambaaraa. Markaa xadad marka la idlaaqo ka asqarkaaba ha ku dhacayee, mar hadduu qofkan maydhanayaa uu xadadkii iska idlaaqo, kii markaa ku taagnaa isagaoo xadatul akbarkii ah ayuunbuu xaggiisa u kacaya. Markaa saddexda tii aad niyeysaaba waa kugu filan tahay weeye. Waxa uu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wa maytatu laadamiyi, aadami meydkiisa iyo bakhtigiisa, wa samaki kalluun bakhtigiisa, waljaraadi iyo ayax bakhtigiisu daahiraatun, saddexdaasiba kuwo Daahir ah weeye. Oo wuxuu inoo soo sheegay bakhti, jinsul bakhti oo dhan iyo dhogorteeda iyo baalkeeda iyo haraggeeda iyo qaybaheedoo dhammiba inay nijaas yihiin. Halkan markaa wuxuu inoogu sheegayaa bakhtiyo aan iyagu nijaas ahayn. Markaa wuxuu uhi: wa maytatul aadamiyi, aadami iyo bini aadmi maydkiisa iyo bakhtigiisu waa mid daahira, waayo Ilaahay baa karaameeyey oo Ilahay buuhi: walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waa karaamaynay oo waa maamusay oo waa sharifnay baa Ilaahay yidhi. Ama ha noolaada ama yacnii midaan noolayn hada, gaal iyo isaa midkuu doonaba ha noqdo. Halkaasaa Ilaahay leeyahay: innama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa nijaas. Macnaha xagga ictiqaadka iyo waxay rumaysan yihiin bay nijaas ka yihiin mooyaane, jidhkoodan iyo dushoodana nijaasa maaha. Waasamaki waljaraad, wa maytatu samaki waljaraad, maytadii iyo bakhtigii kalluunka ama mallayga iyo ayaxuna dhammaan saddexda may daahiraatun weeyi. Inuu kalluunkii iyo wixii badda ku jiray uu Daahir yahayna waxaa u daliila xadiidka isagana saxiixa Abu Daawuud iyo asxaabu sunan iyo ragga kale ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo la weyddiiyey badda, iyadoo la weyddiinaya, wuxu uhi: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Godkaasi waa ka ay biyihiisuna daahirka yihiin, wixii meydkiisa iyo bakhtigiisuna uu xalaasha yahay. Xadiid kale oo rag badani ay warinayaan isagana oo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Bayhaqi iyo Mawquuf iyo marfuucba lagu wariyey. Marfuuciisa kolay ragna daciifiyeen, rag mucaasiriinna ayba tasxiixiyeen sida Albaani oo kale. Iyo waxaanu tilmaamayo Ibnu Cumar laga warinayey, nebigu sala allahu calayh wasallam uxillad lanaa maytataani, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti, wadamaani iyo laba dhiig. Labada markaa mayta waa aljaraadu waalxitaan, waxa weeye waa ayaxi iyo kalluunkii, walkabad waatixaal. Labada dhiigna waa beerkii iyo beeryaradii, ila waa dhiig fadhiistay uune. Waxaa kaloo sheekhu uhi waljuzu qaybta almunfasilu ee ka soo goday ee ka soo soocantay min hayri alaadamiyi waasamaki waljaraadi, waxaan ahayn ka soo soocmay, najisun isna waa nijaas, ilaa shacara alma'kuuli, shaygii la cunayey, yacnii xayawaankii la cunayey dhogortiisa mooyaane, wa riishaw baalkiisa, wa wabarahu gaameeladiisa, wa suufahu iyo suufkiisa, waalmiska miskigii mooyaane, wa naafijatahu iyo miskiga qobkiisa ama weelkii uu ku jiray. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waaljuz'u almunfasilu min hayri alaadamiyi waasamaki waاljaraad, jusgii iyo qaybtii ka soo soocantay ee ka soo go'day xayawaan nool oo min hayri alaadamiyi wasamaki waljaraad, aan bini aadmi iyo kalluun iyo ayax ahayni, wax alliyaaliyo wixii ka soo go'a ama ka soo socma ama laga soo jaro isaga oo nooli najisun waa nijaas. Marka aynu eegno dee inuu u qaybiyey aadami iyo samak iyo jaraad iyo wixii kale, qaacidadu waxay tahay halkan masaladan ay ku fadhidaa: xayawaan nool wixii laga soo jaraa wuxuu la xugun yahayuun bakhtiga uu leeyahay xayawaankaasi. Haddii xayawaankaa bakhtigiisu nijaas yahay, qaybtaa isagoo nool laga soo jarayna waa nijaas. Haddii xayawaankaa bakhtigiisu uu daahir yahayna, wixii isagoo nool laga soo jaraana waa daahir. Markaa xayawaanka ama noolaha imise ayaa bakhtigooda uu daahir ahaa? Dee waa saddex keliyahuun, waa aadami iyo samag iyo jaraad. Wixii ayagoo nool laga soo jaraana waa daahir, ile bakhtigooduba wuxuu ahaa daahire. Intaa wixii aan ahayn ee bakhtigoodu nijaas noqonayey, ayagoo nool wixii laga soo jaraana waa bakhti isaguna. Neefkii xoolaha ahaa haddii badhidii yacni dacwo ay ka goosato waa bakhti, haddii kuruskii laga soo jara isagoo nool waa bakhti, haddii qayb ka mida laga goosto isagoo nool waa bakhti. Marka waljuzu almunfasilu, qaybta min hayri alaadamiyi wasamaki waljaraadi ka soo soocantay ee laga soo jaray isaga oo nool, najisun waa nijaas. Laakiin wixii laga soo jaray aadami iyo samag iyo jaraad laga soo jaray isagoo nooli, isagu waa daahir weeyi. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa qutica min albahimati wa hiya xaya, wixii laga soo jara mayeedhaan iyo neef ayadoo nool, fahiya maytatun, waxaasina waa bakhti. Wuxuu haddaba ka soo reebay xayawaanka marka uu dee dhinto nijaasa noqonayey ee intuu nool yahay wixii laga soo jaraana ay nijaasa noqonayeen, wuxuu ka soo reebay ilaa shacara alma'kuuli, xayawaankii la cunayey timihiisii mooyaane. Weliba shacar marka la yidhaahdo ee ay wabar iyo suuf iyana ay daba socdaan ay ku cadfan yihiin, shacarku waa kuwa riyaha, wa riishahu riishkuna waa baalkii oo wixii baal lahaa, wabarkana gaameelale waa dhogorta geela, wa suufahu suufkuna waa dhogorta idaha ayaa la yidhaha. Saasay u kala baxaan ayaga kuwaasi waxa weeye daahir waayo Ilaahay ayaa ugu manashay wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcariha ahaasan wa mataacan ilaa xiin, in markaa suufkii iyo wabarkii iyo shacarkii ahaas laga samaysanaya mataac ilaa muddo lagu meel gaadho.
Laakiin kii aan maakuulka ahayn ee aan isaga la cunaynee sida dameerihii iyo wixii la midka ahaa, dee ayagana markaa timahoodii waxay noqonayaan nijaas. Ka soo soocmay waxba laga soo reebi maayo, juskaa waxba laga soo reebi maayo. Markaa walmiska wa naafijatahu, nusakhu way isyar khilaafsan yihin, waynu tilmaami doonnaa. Bal nuskhooyinka kalena waxay dhigaan waynu tilmaami doonnaa, laakiin baltan ayaynu horta sharaxaynaa. Miski, miskigu isagu waa udug, waa udugga aad iyo laxaadka u udgoon. Waxaanu ka yimaadaa xayawaan oo waxaa la yidhi garanuugta qaybo ka mida oo khasaala almiski la yidhaahdo, waxa weeye ka soo bax halkaa suradeeda ama xudunteeda u dhow ayuu ka soo baxaa. Weliba waa nooc khasaala almiski un la yidhaahdo, weliba keeda lab ayuu ka soo baxaa. Dabeetana waxoogay bay ku xanuunsataa, yacnii ka soo baxaasi markuu weynaado oo markaa wuu kuusmaayo, dabeetana uduggaasaa ka buuxsamaa, dabeetana way ku xanuunsataayoo waxay dareentaa markaa ee wax xoqniin badan iyo markaa cuncun fara badan ayay dareentaa. Markaasuu dabeedna dhirta iyo dhagxaanta iyobuu iskaga xoqaa, markaas ayay dabeedna saasuu kaga go'aa. Alxaafid ibnu Xajar baa wuxuu laha: almisku damun yajtamicu fii surati alghazaali fii waqtin macluum min asana. Yacnii waxa weeye dhiig ururayo oo halkaa xudunta khasaalka iyo garanuugta wakhti la yaqaano ku urura. Marka uu dabeetana halkaa ku urura ayay meeshu xanuunsataayoo bahaashanna way la xanuunsataa ilaa inta uu ka soo dhacayay meelaha iskaga xoqaysa ay iskaga goynayso. Sidaas ayay markaa wada tilmaamayaan culimmada ka hadashay ama tilmaantay ama fuqadu markay tilmaamayaanba sidaas ayay tilmaamaan. Markaa miskigaasina isaguna waa waxa weeye isaguna mid daahira. Wa naafijatahu, naafijaduna waxa weeye waa weelkan ama qobkan uu ku jiro weeye naafijaduna, ayaduna markaas waa Daahir. Imaamu Nawawina markaa ijmaac ayaabuu ku soo naqlinaya masalada. Haddaba nusakha qaarkood baa waxay odhanayaan walmiska wa fa'ratahu wa infaxatahu. Miski waa miskigan aynu ka hadlayniyo udugan, fa'raduna waa naafijadii una waa qobkiisii unisna iyo qolofkiisii iyo dahaadhkiisi iyo wixii ku xidhnaa ee laga jebinayey. Waxaase nuskhadda markaa qalad ku ah wa infaxatahu. Infaxa waxaad mooddaa iminka damiirkaasi inuu miskiga u noqonayo, infixaduna wax miskigu leeyahay uu yahay, mase ahaa. Infaxadana waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi neefka yaree ama dee naylhaada ama ri ha ahaada ama dibiba ha ahaadee ayaa markuu dhasho ayaa caana laga dharginayaa, dabeetana waa la qalayaa, calooshii oo markaa caana ka buuxaan ayaa laga soo saarayaa. Caanahaasi waxay noqonayaan dabeetana khamiir. Waxay ku samayn jireen markaasay ku fadhiisin jireen caanahan jubniga iyo aqidka iyo la yidhaahdo ayay ku fadhiisin jireen. Marka waa maaddada ee lagala soo baxaya caloosha neefkaa yareen caana mooye wax kale aan qudanin, yacnii calooshiisa xaggaa hoose ayaa lagala soo baxaya, waxaana lagu fadhiisinaya caanayowga ayay ku fadhiisinaya. Farsamooyin xilliyadii hore la isticmaali jiray bay ahayd. Marka infaxaduna waa taa gaarka, laakiin haddii saan la isugu cadfo walmiska wafaaratahu infaxatahu la yidhaahdo, dee infaxadina waxay noqonaysaa wax miskigu leeyahay un, mana aha ee waa waxaa ka madaxa bannaanaysa oo xaggaa kale ka imanaya. Markaa saasaa nuskhadda qaladkaasi ugu jira oo aanay infacadu ugu jirin. Markaa walmiska wanaafijatahu ama wafaaratahu ayaguna waa Daahir. Faslun, haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima sayaati. Waxa uu u fasal yahayna fiima yatru min alacyaani najisati bilistixaala wa kayfiyati isaalati najaasa. Waa waxyaalihii nijaasa, acyaantii nijaasta ahaa ee ku daahiroobayey istixaalihii isbeddel ku yimi iyo sida nijaasada la ysaga suuliyo. Wa tadhuru alkhamratu, khamradii waa daahiroobaysaa idaa takhallalad binafsiha, nafdeeda markay u kala baxday khalowdo. Wakadaalika annabiidu min altamri waazabiibi isna waa la mid.
Wa jildulmaytatina waa daahiroobayaa idaa dubiqa, marka la magdiyo. Waxau sheekhu uhi wa tadhuru alkhamratu, shaygii khamradaha waa daahiroobayaa ee waxwaalinayaynu ku soo tilmaanay inay nijaas tahay, idaa takhallalad binafsihaa, markay naf ahaanteeda u khalowday u kala baxdo ee wixii waalinayey, ila waxaan dadka waalinaya ee ku dhex jira ku samaysmay baa nijaasuna la socotaa. Mar hadday iskeed u khalowdo waa daahirowday. Wakadaalika nabiidu min altamri waazabiib. Nabiidna waxaynu waa muskirka iyo waxaa waxwaalinayee laga sameeyey timirta iyo zabiibta. Khamrina waa marka dee laga sameeyo cinabkii iyo marka laga sameeyo ayuu ahaa isna. Isaguna markaa waa daahiroobaa. Oo casiirka cinabka marka laga sameeyana khamri baa la yidhaha, markaan timirta iyo zabiibta laga sameeyana waxay noqonaysay nabiid bay noqonaysay. Biyahanna timirta ama zabiibka lagu guray ee dabeetana isbedelay nabiidka waa la yidhaahdaa. Isaguna wuu daahiroobayaa marka isaguna uu khaloobay iskii uu kala baxo. Waa iskii markuu kala baxo. Nebiga sala la alay sl waxaa la weydiiyey khamro khal laga dhigtay ma bannaana buuhi, tutakhadu khallan, markaa laa buuhi ma bannaan. Mar haddii laga sameeye la farsameeyey oo wax lagu daray ama la walaaqay ama si uun loo farsameeyey, iyada ma daahiroobaysa. Waa markay nafdeeda inta daboolka laga qaado iska daahirowda wey ee ay khalowdo. Wa jildulmaytati, bakhtiga aan ay iyo doofaar ahayn, isagana haraggiisu waa daahiroobayaa idaa dubiqa, marka la magdiyo. Magdintu waxa weeye waxyaalihii fuduulaadka ahaa ee ku dheeraadka ahaa iyo cadihi iyo baruuro iyo wixii ku hadhay markaa laga jaro, shay kulul lagaga jaro ee laga saaro ayaa la yidhaha magdintana, kaasina waa daahiroobayaa. Waayo xadiidkii isagana waa kaa idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, haragga marka la magdiyo waa daahiroobay. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, waa daahiroobay buu isna ahaa. Wa idaa tanajasa, markuu nijaasoobo shay-un wax, bibawli kalbin aw khinsiirin, ay kaadidii ama doofaar kaadidii ayuu ku nijaasoobay, ow farci axadima ama midkood faracii, ow lucaabihi ama dhareerkiisii, ow rawhihi ama digadiisii ama saaladiisii, ow caraqihi ama dhididkiisii, ow badanihi ama jidhkiisii, walxaal huwa radbun, waxaasi uu qoyan yahay, qusila waa la maydhayaa sabcan toddoba, ixdaahunna midkood bituraabin daahirin tahuurin lagu qooshay. Waidaa tanajasa turaabu bilkalbi, markuu ku nijaasoobo, fa yekfiihi waxaa ku filan sabcu maraatin, 7 jeer oo bilmaa'i alkhaalisi, biyo khaalisahoo saafiya lagu maydho. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa sidii nijaasada laysaga suulinayey. Isagu wuu inoo sheegay una magacyadooda inoomu kala sheeginoo sidii safiinoo inoo soo sheegay, mid nijaasa muqallada bay ahayd, midna nijaasa mukhafafa bay ahayd, midna nijaasa mutawasida bay ahayd. Saddexdii buu inoo kala sheegaya, laakiin muqallada iyo mutawasida mukhafafa muu kala bixinin. Markaa tii muqalladada ahayd ee la adkeeyey isagoo inoo gelaya wuxuu uhi waidaa tanajasa shay-un, markay wax ku nijaasoobaan, wuxuu doonaba waxaasi ada, bibawli kalbin, ay kaadidii ayuu ku nijaasoobay, ow khinsiirin ama doofaar nije kaadidii, ow farci axadihi ama midkood faraci, miday markaa midkood xayawaan kale ka dhalay, ay baa ri ka dhalay ama doofaar baa lax ka dhalay, ama labadoodu wixii ay iska dhaleen, kaadidii ayuu ku nijaasoobay. Ow lucaabi ama dhareerkiisii, ow rawthii ama digadiisii iyo saaladiisii, ow caraqihi ama jidhkii ama dhididkiisii ayuu ku nijaasoobay. Yacnii wuxuu leeyahay intaasiba lucaabkiisa iyo rawdkiisa carqi waa nijaas. Ow badanihi, jidhkiisii buu ku nijaasoobay, walxaal huwa shayganna radbun uu qoyan yahay. Marka jidhkiisu uu ku nijaasaynayaa waa marka waxaan la kulmay uu qoyan yahay ama isagu qoyan yahay. Waataynu ku soo maraynay safiinatu salaadkii fii mulaaqiiha maca rutubatin fiiha ow fii mulaaqiiha, marka ay qoyan tahay ashyaadani ama kan la kulmay uu qoyan yahay, ee wixii markaa ashyaadani ay qoyan yihiin, aygii uu qoyan yahay ama waxaan la kulmay uu qoyan yahay.
Markaa wahuwa radbun oo badanii jidhkiisii ayuu ku nijaasoobay, walxaal huwa waxana radbun uu qoyan yahay, ama waxani waa qalalan yahay, eyga ama doofaarka ama faraca ayaa jidhkiisii uu qoyan yahay. Gusila waxaa la maydhayaa sabca maraatin, 7 jeer, sabcan 7 jeer ayaa la maydhayaa, ixdaahunna midkood bituraabin camuud lagu qooshay, daahirin oo daahira duhurin oo waxna daahirinaya, nijaas daahir oo waxna daahirinaysa lagu qooshay, oo ama biyaha iyo ciiddaa laysku qooshaya, ama biyaha lagu horraysiya ama ciiddaa lagu horraysiinaya, tii la yidhaahdaaba waa tii kale oo markaa way ku filan tahay. Waayo xadiidkii dee saxiixa aynu horeba u soo maraynay waa kii ahaa markaa weelkiinna wa idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu aw uma liyaqsilu sabca maraati, sabca maraati, 7 jeer ha maydho. Ama tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu, midkii weelkiisu wuxuu ku daahiroobaya markuu ay afka geliyo inuu 7 jeer maydho, midkood camuud lagu daray, ta u horraysa ama ta u dambe miduu lagu daray. Kaasi waa nijaasadii muqalladada ahayd. Masale kaluu inoo sheegay oo aan minhaajka iyaba aanay tilmaaminba. Masaladaasi waxa weeye markan camuudda lagu daraye mid camuud yacnii lagu darayaa waa marka aanay meesha nijaasowday aanay cayd ahayn. Hadday ciidda lafdeedii uu halkan uu ku kaajay meel masala masaajidkii ka midoo ciida buu ku kaajay, inaad daahirisaa baad doonaysaa, meeshii ma ciid kalaad u soo qaadaysaayoo ciid iyo biyaad ku wada shubaysaa mise biyo khaliya uun? Markaa wuxuuna yidhi waidaa tanajasa turaabu, camuuddu markay ku nijaasowdo bilkelbi ay fa yakfiihi waxaa ku filan sabcu maraatin, 7 jeer ayaa ku filan oo bilmaa'i alkhaalisi biyo khaalis oo saafiya lagu maydho ayaa ku filan. Marka camuudda lagu daray waa markaanay camuud ahayn waxaa nijaasoobay, laakiin haddii camuudi nijaasowday waxba lagu dari maayo camuud kale, 7 jeeroo biyo ayuunbaa markaa biyo saafiya lagu shubaya. Halkana wuxu uhi sheekhu wamaa tanajasa waxaa ku nijaasoobay bibowli sabiyin, sabi kaadidii, lam yatcam aan qudan hayra labani caana waxaan ahayn, nudixa waa la rushaynun. Wa huwa rashu bilmaa'i waa in biyo lagu rusheeyo maca alghalabati ka qaalib noqosho ay markaa biyuu nijaasay ka qaalib noqdeenna lala qabo, walmukaasara iyo ku badin. Halkana wuxuu inoo gelay nijaasadii mukhafafada ahayd. Markaa wuxuu uhi sheekhu wamaa tanajasa waxaa ku nijaasoobay bibowli sabiyin sabi kaadidii lam yatcam aan quudanin hayra labani caana waxaan ahayn, 2 sanana aan gaadhin saynu safiinaaba ku soo maraynay, wixii kaa ku nijaasooba nudixa waa la rushayn, biyuun baa lagu rushayn. Wa huwa nadxiguna rashuhu bilmaa'i waa in biyo meeshii lagu rusheeyo maca alghalabati ka qaalib noqosho ay biyuhu meeshii ay ka qaalib noqdaan iyo nijaasadii, walmukaasara iyo badin lala qabo. Waana inay nijaasadii dee biyahani ay ka qaalib noqdaan, waana in lagu badiyaa. Waxaana u daliilaa xadiidka imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ummu Qays bintu Mixsan haweenay la yidhaahdo ayaa waxay nebiga ula timi sala allah alay slam inan yar oo aan raashin cunin. Nebigu sala allah alay slam dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Qof naxariis badan buu ahaayoo ummaddiisa aan iska kibrin oo iska weynaynin. Ilmihii yaraa dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Waa caada ay ciyaalku leeyihiin, fabaala calaa thawbihi, markiiba kaadibu washkiisii ku sii daayey. Nebigu biyo ayuu u yeedhay, markaa waa ku rusheeyey meeshii, mana u maydhin. Xadiidkii kale waa kii weliba waxaynu nidhi qayuudda ku xidhan waa inay kaadi tahay, saxara maya, waa la yska maydhayaa. Sabi baynu nihi inantii ayana waa la maydhayaa. Lam yadcama khayra labani baynu nihi hadduu cuntada cunana waa la yska maydhayaa. 2 sano aanu gaadhin, hadduu 2 sano gaadhana waa la yska maydhayaa. Inanta markaa iyo inankana nebiga sala allah alay sl ayaa yidhi yuqsalu min bowli aljaariya wa yurashu min bowli alghulaam. Inanka kaadidiisa waa la rushaynayaa, inantana waa la yska maydhayaa. Nebi Maxamed baa saasaynu ku qaadanayna markaa. Mana xikma la'a oo haddaynu sooba qaadana waxay culimmadu sheegeen dee mashaqa ayaa ku jiro hadiya goraale inamadu cid waliba way qaadaayoo waxna way ka kaadi badan yihiinoo qof walba way kaajiyaan, sida kaa nebiga sala allahu alay wasalam loo keenay bay ugu kaajay. Haddii la yidhaahdo markaa ha la yska maydha, xaraj iyo mashaqa ayaa ku sugan, walmashaqatu tajlibu taysiir. Laakiin inantii maadaama hooyadeeda qaadoon dadku qaadqaadin Ayada dee hooyadeedunbay ku koobantao mashaqa kuma jirta, ha iska maydhowey. Wasaa'iru najaasaati, nijaasooyinka intooda soo hadhay, tadhuru waxay ku daahiroodaa bilqasli, maydhid, idaa zaala markuu suulo dacmuhaa dhadhankeeda, wa lownuhaa midabkeeda, wa riixuhaa iyo urteedu. Walaa yaduru waxna yeeli maayo baqaa'u lownin, lown iyo midab hadhiddii, ow riixin ama ur hadhiddeed, casura u adkaay zawaaluhu inuu suulu meesha ka baxo. Waxau sheekhu leeyahay halkana nijaasadii la odhan jiray mutawasita ayuu markaa inoo gelayaa. Safiinuhu inoogu kala qaybiyey cayniya iyo xukmiya. Cayniyana tii markaa midab ama dhadhan ama ur lahayd ee ahayd intaaba waa in la tiraa. Midna xukmiyay ahaydoo waa miduun lagu ogyahay meesha, laakiin aan intaa midnaba lahayn ee uu lahaa waxaa ku filan jariyulmay calayha, biyo uun saa loogu shubo. Haddee wuxuu uhi wasaa'iru najaasaati, nijaasooyinka intoodii kale, tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bilghasli, maydhid la maydhi bay ku daahiroobaysaa. Laakiin waa goorma? Idaa zaala dacmuhaa, waa hadday cayniye ahayd, marka dhadhankeedii taga ee meesha ka suulo, wa lownuhaa midabkeedii, wa riixuhaa iyo urteedii markay meesha ka baxdo weeye. Haddaba walaa yaduru waxba yeeli maayo oo nijaaso keeni maayo weeye, oo tahaaradii marada waxba u dhimi maayo baqaa'u lownin hadduu midab hadho, oo midabkii nijaasadu hadduu meeshii casaankeedii ka sii muuqdo waxba u dhimi mayso. Ow riixin ama ur, hadday markaa urtii meeshii ay ka suurayso oo casura uu adkaaday zawaaluhu, suulindiisa iyo tiriddiisu ay adkaatay, kaasina waxba yeeli maayo, mashaqo ayaa ku sugan. Saddex jeer intii la maydhay ee weliba la jejebiyey ayay ka sii casahayuun ama wax ka sii urayaanuun, waxba intaasi markaa ayada yeeli mayso. Hadday laakiin labadooduba midabka iyo urtuba wada jiraan, ayada nijaasadii waa joogtaa. Hadduu dhadhanka keligii soo hadhana nijaasadii waa joogtaa bay leeyihiin. Walaa yadhuru lmaayicu, maayicii iyo dareerihii kale ma daahiroobayo idaa tanajasa, marka uu nijaasoobo. Waxaynu ka soo hadlaynay waa biyihii ee haddii waxyaalihii maayicaadkii dareerayaashii kale, khalkii, saliiddii, subaggii, caanihii, wixii dareerayaashii kale ahaa, waxa uu leeyahay walaa yadhuru lmaayicu, maayicii iyo dareerihii ma daahiroobayo aan biyo ahayn idaa tanajasa, markuu nijaasoobo. Oo yacnii lama daahirin karayo wax lagu badiyey iyo wax kaloo lagu sameeyey toona laguma daahirin karayo. Maayic baynu leeyahay hadduu jaamid yahay oo masalan subag fadhiya ay nijaasa ku dhacdo, nijaasay wixii hareereedunbaa la tuurayaa, sida xadiidka Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Nasaa'iya uu tilmaamayey ee nebiga sala allahu alay slam la weydiiyey, yacnii jiir ku dhacay subag oo ku dhimatay, wuxuu uhi alquuha wamaa xawlaha wa kuluuhu, ayadiiyo wixii hareeraheedaaba iska tuura, subaggiinnana cuna. Xadiidku intaa waa ka saxiix, laakiin in kale oo ayaga shaad lagu tilmaamay baa jira. Wain kaana maayacan falaa ta'kuluu ama falaa taqrabuu, hadduu dareero yahay laakiin ha u dhowaanina ama ha cunina. Waa in iyada la isku haysta intaas xadiidka. Haddaba shaygan maayaca dareeriintuu doonaba ha leekaadee, hadduu nijaasoobay inaanu daahiraynin waa madhabuuljumhuur min asxaabi almadaahib alarbaca ayaa saa qaba. Qole ayaa qabata in maayicu biyuhu un la mid yahay, dareerahani inuu biyihii kale uun la mid yahay, oo labadiisii qulladood dee inay isbeddelaan mooyaane aanay nijaasoobaynin. Waa qowl xanaabiladu leedahay. Qowl baa maayica un laba u kala qaadayo oo odhanaya maayicu inuu maa'i yahay iyo inuu khayru maa'i yahay. Dareerahani qaar baa biyo ka yimi oo sida khalka oo kale waa maa'i baa la odhanayaa, waxay leeyihin biyuhuu la mid yahay. Iminka saliidda oo kale waa khayrulmaa'i, yacni biyo shaqo kuma laha. Ayagu waxay ku nijaasoobayaan bay dhaheen la kulanka nijaaso ay la kulantay mutlaqan. Waa qowlayana xanaabiladu ay leeyihiin. Qiil baa isagu jira odhaya maayicu ma nijaasoobay isbeddel mooyaane. Waa Ibnu Xazm iyo qolada daahiriyada ayaa saa qabto, subagga ayuunbay ka soo reebaan oo yidhaha isagu waa nijaasoobayeen. Ee subagoo kale waataynu soo tilmaamaynay cumdaha ayaynu ku arkaynay shaaficiyadu Inay qaarna yidhahdeen ma daahiroobaya, qaarna yidhaahdeen may wuu daahiroobayaayo inta biyo lagu shubo, masalan caagadii oo kale inta lakala subagii la kala badho ayaa lagu shubayaa intaa in lago biyo, deetna waa la isku ruuxayaa, waa la daynaya, subagii baa soo dulmaraya. Markuu subagii soo dul maro biyii baa laga sii daynaya, nijaasadaasay raacaysaa, subagii waa daahiroobayaa bay markaa qabaan. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.